الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, qofka muslimkaa wuxuu maaragta uu samaynayo inuu ka fidsadaa la rabaa, gaar ahaan waxa diinta loo tiirinayo oo diinta islaamka loo nisbaynayo oo Ilaah subxaana wa tacaala nabigiisa sala Allahu alay slam loo tiirinayo. Hadda nimankan baryahan dadka laynaya oo khawaarijta ah oo gaalaysiinaya waxba aan reebaynin, ficiladaas xunxun ay samaynayaan oo muuqaalkooda uu xun yahay oo muslim iyo gaalba isku raacsan yihiin in waxaas xun yihiin, wixii xumaa ayaa diinta loo tiirinayaa. Waan khaldanay ma laha, waa naga xumaatay ma laha, cududaarasho ma laha. Ficilkii xumaa ayaa la ammaanayaa. Waxaa loo tiirinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa loo tiirinayaa nabigiisa sala Allahu caleyh wasalam, waxaa loo tiirinayaa diintii raxmadda iyo naxariista ahayd. Marka dembigii markii hore dembi ahaa oo aan bannaanayn waa sii cuslaanayaa markii Ilaahay loo tiiriyo subxaanahu wa tacaala oo diintiisa loo tiiriyo. Wuxuu isku bedelayaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbaya, Ilaahay subxaana wa tacala nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam meel kaga dhacahaya. Taasna khuduuradeeda ayay leedahay. Walidaalika Qur-aankeena kariimkaa waa ka digahayaa in dadku ay Ilaahay dhibaan. Runtii waa kelimad culus. Ilaahay subxaana wa tacaala see loo dhibi karaa? Waa Allah khaaliqa ah oo naga awoodda badan oo xurmadiisu ay weyn tahay. Addoon miskiin Ilaahay subxaana wa tacaala see u dhibi karaa? Wuxuu u dhibahayaa diintiisuu dhibahayaa, wuxuu u dhibahayaa wax khalada ayuu u tiirinayaa aan munaasab ahayn, wuxuu u dhibahayaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aan maarata u ahayn laa'iq ayuu u tiirinayaa. Wuxuu ku dhibahayaa nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa qofkii uu soo diray oo diintiisu ay ka dhex muuqatay oo wanaagga badan lahaa ayuu u tiirinayaa waxaan sax ahayn. Marka ficilka noocaas oo kale ah oo nimankan ay samaynayaan, dadka way islaayaan, qabaa-isha islaysa, dadka isku xadgudba, laakiin qofku wuxuu sameeyey ma ammaanhayo, wuxuu sameeyey diin ka dhigi mahayo. Laakiin nimankan ficilka ay sameynaya isagoo xun qaaba ka sii dareen oo Ilaahay bay u tiiriyeen subxaana wa tacaala, nabigiisa sala Allahu alay slm bay u tiirinayaan, taasoo macnaheedu yahay Ilaahay oo la dhibahayo subxaanahu wa tacaala, nabigiisa sala Allahu alay slam oo la dhibahayo oo meel looga dhacahayo, diinta oo meel looga dhacahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlahayaa ama noo sheegayaa dadka asaga dhibahaya ama nabigiisa dhibaya sala Allahu calayhi wasalam amaalka ay leeyihiin. Ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulah, kuwa Ilaahay dhibahaya subxaana wa tacaala waxay ku dhibahayaan waxaan munaasab ahayn bay u tiirinayaan, waxuusan bannayn bay leeyihiin wuu banneeyey waana amray. Wa rasuulahu, rasuulkiisa dhibaya sala Allahu calayhi wasalam oo asna ku been abuuranaya, jazahooda amaalkooda muxuu yahay? Lacanahum Allah, Ilaahay wuu lacnaday, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba lacnad baa ku dhacaysa. Wa acadda lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyey cadaaban muhiina, cadaab liida ay ku baaba'aan. Waana cadaab, waana lagu liidahayaa oo xaqiraad baa ku sugaysa, maxaa yeele waxay ku kaceen ayaa keensanaya. Marka cadaabo xanuunkiisa leh haddii lagu daro cadaab lagu liidahayo oo lagu xaqirahayo ayaa sugahaya. Maxaa yeelay xaqiraad bay sameeyeen, meelka dhac ayay sameeyeen. Wixii tacdiimka mudnaa Ilaahi subxaana wa tacaala iyo nebigiisa oo tacdiim naga mudan oo xurmayn naga mudan oo in la iska ilaaliyo naga mudan ayaa waxaa loo tiirinaya waxyaalo laga argagaxahayo oo laga naxahayo. Marka kuwaas lacnadaas bay leeyihin adduun aakhiraba, aakhirana cadaabkaas lagu liidahayo oo lagu dullaynayo ayaa sugahaya. Kuwa muuminiinta dhibahaya ayaga muxuu yahay amaalkoodu oo ku xadgudbahaya? Qofka muuminkaa xurmuu leeyahay, iska daa xurmada naftiisa iyo maalkiisee, xataa dareenkiisa ayaa xurmo leh, qalbigiisa iyo moralkiisa in la ilaaliyo ayaa maarata diinteenuna amraysa. Nabigu sal wuxuu leeyahay haddii aad saddex tihiin.
Labo, yaysan gaar u fiqin, maxaa yeelay kan laga faqahayo oo laga dul istaagay qalbigiisa waxbaa galahaya, waxbuu isweydiin karaa, xoogaa murug ah iyo xoogaa su'aalaah baa qalbigiisa geli kara, lama ogola. Marka muuminkii la diiday in laga faqo oo qalbigiisa waxa galahaya laga waardiyeynayo oo su-aasha ah ama isweydiinta ah ama shakiga ah, qofka dilaya ka waran? Marka nabigeena sala Allahu alay waslm wuxuu leeyahay xadiid kale: laa yaxilu limu'minin an yurawica mu'minan. Qof muslima uma bannaana inuu muslim kale argagax geliyo. Marka argagax gelinta iyo qalbiga oo maxaanku rahaa cabsi la geliyo ayaaba xaaraan ah. Marka haddii qofka la dilo ka waran, dhiiggiisa la bannaysto, haddii xoolihiisa la bannaysto, haddii hantidiisa la bannaysto, haddii intaas lagu shubahayo kelimooyin meelka dhac iyo been abuurad ah. Qaala tacaala: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaat, kuwa ku dhibahaya mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarka ah ku dhibahaya, bigayri maktasabu, waxaysan kasban, dad beri ah oo aan dhib u geysan ayaga, oo ayaga aan dhib u geysanin baa ka baxsan la. War qofkaana ma ku dilay? Qofkan wax muu kaa sheegay? Ma xoolahaagu qaatay? Qofkan waxa adiga uu kugu sameeyey bal sheeg. Diinta Ilaahay waa meesheeda. Qofkii Ilaahay caasiya asaga Ilahay iska dhexaysaa. Adiga maxaa qofkaanu kuu geystay? Ma ay jirto. Marka qofka noocaasa oo dadka muslimiinta waxaysan kasban ku dhibahaya, faqad ixtamaluu, waxay xambaarsadeen oo dusha ay saarteen, buhtaanan, hanfaryo iyo been abuurad ayay xambaarsadeen, wa ihman mubiina, iyo dembi cad bay xambaarsadeen. Ajar baan helaynaa, ajar bay ka malaysanayaan, waa ku faanahayaan, laakiin xaqiiqada waxaa weeye waxay xambaarsadeen ajar maahane, waxay xambaarsadeen waa hanfaryo, waa dembi weyn bay xambaarsadeen. Marka kaafay kala dheeri wey waxay ku hadlahayaan ay malaysanayaan oo isleeya waa ka helaysaan iyo runtu waxay tahay waa kala fog tahay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu nooga digahayaa in qofka muslimkaa wuxuusan ahayn lagu tilmaamo oo lagu been abuurto. Been abuuradka hebel waa i dilay, xooluu iga qaatay, waa been abuurad. Laakiin waxaa ka daran qofka oo la yidhaha gaal baa tahay. Qofka oo xurmadii diinta iyo xurmadii islaamku siiye laga qaado ayaa ku daran. Marka qofka muuminiinta xurmada ka qaadahaya oo islaamkii Ilaahay uu siiyey oo ay maaragtay sharafta ku lahaayeen oo adduunka isku xurmaynayeen, aakhirana ay khayrka ka rajaynhayeen, qofkii ka qaada oo gaalnimo ugu bedelaa, qofkaasi wax weyn buu ku hadlay, waxaas weyne waa sugahaya. Nabigu sala Allahu alay sl wuxuu leeyahay: man qaala fii mu'minin maa laysa fiih, qofkii qof muumina ku yidhaaho ku tilmaamo wuxuusan ahayn, askanahu llah, wuxuu Ilaahay maalinta aakhire uu dejinayaa oo lagu xabisahayaa waxaa loo yaqaano radqat alkhabaal, dhooqadii xumayd. Waa dhooqa xun. Dhooqadaasi maxay tahay? Dhooqa roob maaha. Dhooqadaasi waa ahlunaarka dhiigooda iyo dhacaankooda iyo waxa ka da-ay oo tirada badan, halkaasba qofka la gelinayaa oo lagu xabisahayaa. Dhooqada noocaasa ayaa sugaysa qofka muuminiinta ku been abuuranaya. Qofka muuminka ahaa oo Ilaahay aaminay subxaanahu wa tacaala oo shahaateynka ku dhawaaqay oo ahlu salaadka ah oo suuqiisa marahaya, haddaad tidhaahd gaal baa tahay, aad tidhaahid, wax weyn baa ku hadashay. Waxa aad ku hadashana waxay keenahay in lagu xabiso. Waxaa lagu xabisayaa meel caadi a maahane, waa dhooqadaas ka samaysan gaalada la cadaabahayo dheecaankooda iyo malaxdooda iyo dhiiggooda ayaa lagu xabaalayaa, ayaa qofka lagu xabisayaa, xataa yakhruja mimaa qaal, ilaa uu ka baxayo wuxuu yidhi, ilaa uu ka baxahayo oo daliil u keenahayo, ilaa warkii uu meel dhigahayo, halkaasuu ku xirnaanaya. Marka kelimooyinka la fududaysanayo oo dadka muslimiinta lagu gaalaysiinayaa halkaasaa la isgelinhayaaye, ha la iska ilaaliyo. Adigu taada ka hadal, adigu maxaa tahay, adigu xagga Alle maxaa kuu yaalla, diintaadu waa sidee, taas baa ka adag tahay. Adaa iska hadli kara waxaa tahay, Laakiin qof kale kama hadli kartid wuxuu yahay. Qofka wuxuu yahay ma garanaysid, mana aad taqaanid. Haddaa hal qof taqaanid ama laba aad taqaanid, boqolaalka aad laynaysid miyaad taqaanaa? Noo sheeg magacyadooda, waxay ku gaaloobeena sheeg. Haddaa muslim tahay oo diinta aad taqaanid oo mas-uuliyad iyo maamul islaami ah sheeganaysaaye, hebel iyo hebel gaal buu ahaa, waxaasuuna ku gaaloobay, anaa ku caddaynaya, hebel iyo hebel baa markhaati ka ah, arrinkaasaa loo soo joojiyey, maxkamadda la geeyey oo xukuntay, waa maxkamadee? Qofka markii wax lagu tuhmo, qofka waa in la keenaa maxkamad. Qofka waa inuu hadlaa, waa inuu caddeeyaa, waa in lagu markhaati kacaa. Wax kale iska daaye, maxkamadda Ilaahay baa markhaati leh. Allah khaaliqaa subxaanahu wa tacaala oo dadku waxay yihiin og maalinta qiyaame oo la isxukumahayo, qofka markhaati ayaa ku caddaynaya. Qofka qoraal baa la hor keenaya. Waa Allaha khaaliqa oo caalimka oo caliimkaa weeye ayaa ummadihiisa ayaa khalqigiisa cadaabaynin ilaa barosayska maxkamadda caadiga la mariyo, aan la cadaabaynin. Markhaatigii baa la keenahayaa, qoraalkii baa la keenayaa, asagaa qiranaya, gacmihiisaa hadlahaya, lugihiisaa hadlahaya, jirkiisaa hadlahaya, dhulkaa hadlahaya, markhaati dhammaystiran ayaa aakhiro taalla. Marka adoo bani aadam miskiina ah oo meel guda ku jira oo baadiye jooga oo duurka wareegaya, muslimiin jid maraysa inaad gaalaysiisid, maxkamadeedii aawe, markhaatideedii aawe? Waa xadgudub weyn weeye. Marka qofkii muumin wuxuusan ahayn ku yiraaha, waxaa lagu xabisahayaa radqata alkhabaal, dhooqada xun oo dhooqada iyo dhiigga iyo mililka iyo malaxda gaalada ayaa lagu xabisahayaa, xataa yakhruja mima qaal, ilaa wixii uu ku hadlay uu ka baxahayo, uu meel uu saarahayo, mana uu saari doono. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu kaloo noga digahayaa in qofku dembiga uu galo uu ku farxo, siiba dembiga dhiigga iyo dadka la laayo. Hadduu kula fiican yahay oo aad ku farxaysid, waa dembi dheeraada weeye. Qur-aanka waxaa la sheegay aayadda macruufka ah oo ah waman yaqtul mu'mina mutacamida, waa qofka qof kale ku dilahaya dilka caadiga ah oo isku dhaca ah oo bani aadam isku xadgudbaya ah, laakiin dhig diimaysan. Qofkoo la dilaya isagoo diinta loo tiirinayo, qofkoo la dila isagoo la gaalaysiinayaa, aayaddaasu ma waxay ka hadlaysaa? Aayaddaasu dadka dilkooda caadiga, xadgudubka qabaa'ilka iyo afraadda sida caadigaa isku laynhaya, ama isneceb ama qabiil isku neceb ama xoolo isku sheeganaya bay ka hadlaysaaye. Nimankan dilkoodu waa dilka amaalkiisu yahay kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka eydooda weeye. Man qatala mu'min, qofkii mu'min dila, faqtabada, ku faana oo ku farxa, biqatlihi, dilidiisa ku farxa oo isku ammaana, qofkaasi lam yaqbal Allahu minhu sarfan walaa, qofka Ilaahay acmaasha ka aqbali maayo. Laa farad baan laga aqbalaynin walaa suna laga aqbalaynin. Qofkaasi faylkiisa acmaasha saalixa waa xiranta. Marka waxaad samaynaysid oo camal saalixa aa moodaysid oo xataa salaadaada ee soonkaaga waxaa la midka ah la aqbali mahayo. Maxaa yeelay waxaa weeye waxaa ku dhacday dembi baa ku dhacday, dembigiina waa kula fiican yahay, waana ku faanaysaa, bannaanka la imaanaysaa. Qofkaasi qof waxaa weeyaan meel khatara ku jira oo wadda halisa maraya weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in wax iska ilaaliyo. Kuwa waxaa sameynayaana waxay ku jiraan iyo waddada ay hayaan inay noocan tahay, inay noo caddaata ayaa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim